Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa uu ka hadlay dacwad ay dhowaan sheegeen inay ka gudbinayaan wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta iyo dhulka Somaliland iyo maayarka caasimadda Hargeysa. Dacwadaas oo ay ku saleeyeen hadallo uu dhowaan ka yidhi goob ay cabasho ka gudbinayeen dadyo ka cabanaya xukuumadda, oo sheegay inay xukuumaddu ku haysato dhul ay iyagu hanti ahaan u leeyihiin dadkaasi, waa sida ay sheegeen. Barkhad Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa waxa uu sheegay inuu maayarku aysan dacwad ka gudbin karin, bal isagoona arrintaasi uu ku sababeeyey afhayeenku inuusan maayar ahayn, wakhtigiisina uu dhammaaday, islamar ahaantana uu la mid yahay shicib. Waxaana hadalladii afhayeenka ka mid ahaa sida tan.
Horta Solteeko isagoo ayaabuu dacwad gudbinaya. Su-aasha in loo waadixiyo bulshada Somaliland ay tahay waa taa. Solteeko waa shaksi, waana shicib. Sharciyad maayar uu ku sheegan karayaana ma jirto. Cidday tahay in dacwad laga gudbiyo oo maxkamad la saaraana waa isaga. Maxaan sidaa u leeyahay? Dalka xeer buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin baa taalla. Muddadii golaha deegaanka Hargeysa ninkaasi hogaaminayay 5 sanne ah, 2 sanoo saayida oo khayral sharciya ayuu cashuurta ummaddana ku qaataa, kursiga uuna uu ku fadhiyaa. Saddex mid baa qofku maayirnimo ku sheegan karayaa sharciga marka laga hadlayo. Kow, waa inuu yahay elected person, qof lasoo doortay oo ku yimid rabitaan shacab. Laba, waa inuu ku soo baxay digreeta madaxweyne oo legitimacyga sharci cidda dal kale oo madaxweynaha la doortay waxna magacaabi karaya, waxna eryi karaya. Saddex, waa inuu muddo kordhin ku joogaa. Mar hadduu mandatekiisii sharci dhacay, golayaasha dalka ee sharci dejintu waa inay muddo kordhin siiyaan. Saddexdiiba idinkaan idin weydiinayaa, shacabka Somaliland baan weydiinaya, saddexda midnaba ku fadhiya? Waa maya. Marka there is no way uu odhan karaya maayir baana. Horta waa shicib ninkani. Qodobka labaad, markaan leeyahay isagay tahay in maxkamad la saaro oo maxkamaddu ku hanjabayo ay tahay inay xukunto, waa isaga. Maxaan unu leeyahay? Muddo 7 sannadooda ayuu caasimadda maayirkeeda sheeganaya ninkaasi. Tusaalaha ugu basiisan ee ummadda Somaliland arki karaysa waxa weeyaan, marka wax kaleba laga yimaado, bilicda magaalada Berbera iyo boodhka bartanka magaalada Hargeysa dhex yaalla. Wuxuu maxkamadda ku mudanaya waxa weeyaan dantii guud ee ummadda. Magaalada Hargeysa ee maayirkeeda uu sheeganayey, meel maanta dan guuda baloor bartanka Hargeysa ama baalaheeda ku yaalla oo masaajid laga dhisaa kuma yaallo oo dhul danguuda, garoon kubad dhalinyarada looga dhisaa kuma yaallo dhul danguuda, meel xanaano ama cusbitaal laga dhisaa kuma yaallo, meel iskuul danyarta looga dhisaa kuma yaallo. Bartanka magaalada marka laga yimaado, bannaanka magaaladan laga helay. Waa mas-uuliyad dar ay ahayd in lagu maxkamadeeyo. Tirabaa intuu Madaxweyne Muuse talada dalka hayay, laba jeer baa hanti dhowrku xidhay dowladda hoose oo qofluu ku rogood ummadda usoo tabinayseen. Waa musuq maasuqa halakeeyey dowladda hoose. Xafiisku ku shaqeeyaa waa kuu Ingiriisku dhisay 1950-kii, 2020-kiina waynu marayna. Waa mas-uuliyad darrada iyo awood darrada maamule haysatay kutusinaysa. Shaqaalihiisu saddex saddex bilood mushahar ma qaataan. Waqtay tahay in lagu maxkamadeeyo isaga. Magaalada Hargeysa oo caasimadii qaranka ah, waddooyinkeeda markaad marayso hogog baa la maraya, hogog. Waad ogtiina roobkii u dambeeyey maatidu qaadayey ee daadka u dhimanayay ee madaxweynuhu soo kormeerayey, imisaa ku dhintay dee tirada aad garanaysaan. Marka maxkamaddu ku hanjabayaa, annagu diyaar baanu naho, waanu tegi doonaaye, ama isagaa sharcigu uu waraabin doonaayo ciqaab kala mudan doonaa oo sharci xora oo xalaala buu dalku heli doonaayo, garsoorku sharaftiisu ilaashan doonaa, ama waxaa caddaan doonta garsoorku ku hanjabayaa mid isagu uu gacanta ku haysta inuu noqon doono. Waxaan xidhaalaha maanta dee garsoorka Ramaax waanigii la hadlay Horn Cable TV, waanigii sheegay Baasha ma haysta baan idhi. Anugu anaa sheegay Baasha waa kii yidhi anugu ma haystee, waan saamaxay haddaan wax ku haysta. Dee tiimkii baa haysta dee aanu sheegaynay wakaa dee weli Ramaax xidhan.
Bal wuxuu ku xidhan yahay, bal garsoorka tagoo weydiiya. Ninkii dacwadda aad lahayd inuu ku soo oogay ee uu la xiiqsanaa ninka CID da haystaa uu la bararaqlaynayay waa ka Baashe yidhi adeer ma haystee, adigii Baashe ka CID da haysta oo ku eedeynaya Baashe, bal cidda haysata adeer soo sheeg. Ila waa adigii dee eed u waxaynaya. Qof bila'aadana oo xuquuq dastuuriya leh oo madax xisbiya oo dastuurku u damaanad qaaday inuu qowl iyo qoraalba ku dhaliili karayo xukuumadda, oo xeer foodhiina haysta oo shahaado u haysta, oo inta sidii xoolihii layska xidhay meel isaga jira, dunidana kamay dhicin, dalkana 30 sano oo xukuumadda ka soo talinaya kamay dhicina, tan baa u koowa.
Ugu dambayntiina afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun waxa uu ka hadlay dacwad la sheegay in qoyska madaxweynuhu uu ka gudbinayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Arrinta kale ee mucjisada ah iyaduna waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe ayaa dacwad loo haystaa baa layidhi, oo maxkamadda isagana waaranu yaalla. Bal iyadana waynu eegi doonaa. Ama Somalilantii quruxda badneed ee cadaaladda iyo sinaantii horumarka lagu naaloonayay baa suuro geli.
Samaal Cabdi Axmed Karile, wararka shabakada caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.
Ama Wax kale ay saadaalinaysaa iyadunbay ku noqon doontaa.